Haddaad ogaan lahayd farxadda ay leedahay ama awoodda ay leedahay in nuurigaaga la waayo marmarka qaarkood, qof kasta, ama qofaad jeclayd ha ahaado, ama qoyskaaga ha ahaado, ama asxaabtaada ha ahaato, cid walba oo aad ka dareento inay qalbigaaga xaganayaan, toxic kugu yihiin, ama aad ka dareento inaanay sida aada u qadariso kuu qadarin, halka aad ka taagan tahay aanay kaa taagnayn, aanad ka taagnayn, haddaad ogaan lahayd awoodda ay leedahay inta aad sii jeesato inaad dhaqaaqdo oo in muddaa lagu waayo, disappear into the sunset, yaa nuurigaagaba la waayo, especially markay noqoto xidhiidhka gaarka ah. Xidhiidhka gaarka ah hadduu yahay mid ruux xidhiidh dee gaara oo jacayl idinka dhexeeyo, hadday tahay mid your best friend ama asxaabtaada oo aad ka dareento inaanad maaragtay qiimaha ay iyagu agtaada ka leeyihiin aanad agtooda ka lahayn, ama aad ka dareento in ay culays ku saarayaan marka ay noqoto de fudayd inaad dareentaa loo baahanya. Marka qofkaad jeceshahay adag joogto, markaad qorshe wada samaysanaysaan, nolol aad doonaysaan inaad wadaagto, meeshaad kusoo hiran lahayd iyo farxaddaadii waa inuu noqdaa qofkan, hadduu yahay jacaylkaagii iyo hadduu yahay saaxiibkaa rumaad. Labada qofba waa laba qof oo stranger oo aada ummadda ka dooratay. Qoyskaaga Ilaahay baa iskiin baday, iyaga laftooda waad u baahantahay marmarka qaarkood inay ku waayaan, laakiin Ilaahay baaba da iskiin baday. Labadan qof waa your sanctuary, your friends iyo jacaylkaagu waa sanctuarygaagi, waa halkii aad qalbiga la doonan lahayd. Culays kastoo kaleo kula soo darsa waa kuwii aad qalbiga la doonan lahayd, aad nafta ku nasin lahayd. For example, your best friend waxa weeyaan qofkaad wax walba u sheegato, wax walboo siliya iyo niic waa qofkii aad ku niici lahayd. Waxbaba maaha inaad dareentid inay dhibsanayaan markay noqoto xaggaaga. Adiguna sidaasoo kale inaad u noqotid weeye. It's a two way street. Qofkaad jeceshahayna waa naftaadii, laakiin waa inaa isku wax rabtaan, waa inaa isku meel u socotaan. Haddaad ka dareento futureless inuu yahay xidhiidhkaasi, xidhiidhkaa gaarka ahi, haddaad ka dareento adiga uun inuu yahay qofka qorshaha sameynaya, qofka wanaagga raadinaya, qofka mustaqbalka doonaya, qofkan uu yahay uun maqane iska jooga, haddaad dareento inaydan isku meel ku socon, haddaad dareento inaanu jirin culays ah qofkan bilaayaan waayaa, haddaad dareento in laguu qaatay for granted, inaanad meel la u socon, awr hayinahoo meesha iska jooga laguu arko, awood ka weyn in mar keliya lagu waayo meel aad jaaniyo cidhib dhigtay anigu garan maayo. Maxay muhiim u tahay in lagu waayo, nuurigaaga la waayo, adoo nool aad sii jeesato, dhaqaaqdo, oo qofkaasi dareemo, "Oh my God, oo hebel ama heblaayo way iga maarantay, way iga maarmi karaan, qofkaasi way iga maarmi karaa"? Weliba xidhiidhka gaarka ah, xidhiidhka gaarka ah qofka aada leedihiin, haddaad dareensiiso in aad la-aantii noolaan karto, la-aantii farxi karto, la-aantii nolol wanaagsan samaysan karto, la-aantii mashquuli karto, Awood ka weyniba ma jirtaba. Number one, horta you take your power back. Awooddaadii aad bixisay ee sida yaree fudud ku bixisay, you take it back, dib baad u ceshatay. Number two, waxaad tustay inaad maarmi karto ood ka maarmi karto qofka bini aadanka. Shalayna anaa ku doortay, anaa dadka kaa xushay shalayto ama dee kaa doortay. Saa doontaanba isku doorto, isugu yimaado, that's not important. What's important is inaad dadka iska doorateen. Maantana anaa tegay, laakiin muhiimadda waxa weyaan make your feelings known. U sheeg qofka in aad leedahay xuduud aanad dhaafi karin. Warning sii qofka. Laakiin marka that line on the sand marka la gaadho, that line in the sand marka la gaadho, linekaa aad ciidda ku xariiqday marka la gaadho, weligaa intaad tiraahdo waxbaan samaynayaa ama sibaan yeelayaa, ha samayn waayeen. Waa haddaad doonayso inaad sharaf iyo milgo yeelato oo lagu ixtiraamo oo lagu arko inaad tahay qof macno leh. Waa lagama maarmaan inaad macno yeelataa, lagama maarmaan weeye inaad macno yeelataa. Don't be easy. Qof layska heli karo ha noqonin, qof walbaaba heli karo, hadalkiisu micno weyn aanu lahayn, qiimo weyn aanu lahayn, oo ballamayska qaada oo yidhaahda waxaasaan samaynayaa, haddana hadalkiisi dibo cuna oo iska jooga. Don't be qof iska jooga. Weligaa ha noqon qof iska jooga. Know your worth. Qiimahaaga ogow. Put everything on the table. Marka ugu horeysa wax walba tableka soo saar, miiska soo saar wax walba, all your do's and all your don'ts. Yaa waxyaabaha aad la noolaan kartay, waxyaabaha aad ku noolaan karin, waxaad u baahan tahay ee lagama maarmaanka ku ah, xuduudkaagu halka uu yahay, miiska soo saar. Warn that person. Inta badan friendska, dee friendskan Soomaalida anigu waan arkay oo way isku raftaanoo waa iska bilaamicino macaanigsyadii kiishaliyada inta laysla gashado saa laysugu qastobaa hadhowna la kala boodaa. More importantly, arrintani waxay ku socotaa xidhiirka goonida ah, xidhiirka gaarka ah, qofka aad mustaqbalka doonaysaan inaad wada wadaagtaan ama aad mustaqbalka haddeer wada leedihiin badee xataa isqaba oo don't be qof lagu dul socdo. Do not allow, ha ogolaan inaad noqoto qof iska jooga. Waad iska joogtaa dee, meel uma socotid. Qofku baqdinimo ma jirto iyo qofkani meel buubay. Waxaad iska tahay carpetkaa dee lagu dul soconayo. Ha filan qofkan bini aadankee bilaabay inuu already kugu dul socdo, suu doono kaa yeelo, in uu kaa daayo. Bini aadanku waa inay kal xishooda in badan, dadka badankiisu ma laha, laakiin kal cabsooday leeyihiin. Cabsidu ma aha keliya qofku inuu ka boqo dee in jidhkiisa wax la yeelo ama naftiisa wax la yeelo. Cabsida ugu weynay waaba ta qalbiga bilaayan waaya qofkan jeclahay. And believe me, xataa haddaad isleedahay qofkaasi kuma jeclaa ama wuu kaa kaaftoomay ama wuu ku nacay, maalinta aad tagto ee sii jeesato ee xidhiidhkana aada goosato, sida ugu dhaqsaha badan, xataa haddaad rajo ka sugaysid qofkaa weeye, sida ugu dhaqsaha badan ayaa wixii ixtiraam iyo kalgacal iyo qiimo aad qofkaa agtiisa ka weyday sida roobkay usoo da-aan. Waayo bini aadamku waa daciif, kal cabsooday leeyihiina kal xishooda maleh. Markuu arko qofkaas for grantedka ku qaatay inuu ku waayey ama ay ku weyday, maalintaasaad dheeman iyo luul noqonaysaa, johoradda sideeda usoo wirwidha. Micnaheedu waxa weeyaan awooddaadii baad dib u qaadatay.
Dabadeetana haddeer dheeman iyo luul la raadinayo baa tahay. Markaa dib baad u negotiate garayn kartaa, ula gorgortami kartaa qofka haddaad doonayso inaad dib u qaadato weeye. Haddii kalena waxaba suurtagala maqnaashahaasi markay ugu yartahayna waa inuu noqdaa 3 bilood. Maqnaanshahaasi inuu ku tusaba qofkani qofkaagii inaanu ahayn, dibna aana doonayn inaad ugu noqoto ayaaba dhici karta. Markaad naftaada iyo fekerkaaga iyo boxkan aad ku dhex jirto markaad iska saarteed, banaanka ka istaagteed, dusha kasoo eegto, waxaaba suurtagala inaad nacdo. Haddii aad weli rabtana, dee haddeer adigaa ah you're being chased, adigaa ah dheemankiyo luulka sida jooradda loo raadinayo. You are in a place to negotiate. Haddeer waxaad taagan tahay meel aad dib uga gorgortami kartid oo dib u saari kartid una xusuusin kartid qofkan waxyaabaha aada la noolaan kartid iyo waxyaabaha aanad kula noolaan karin. Maxaa lagama maarmaan ku ah? Dib usoo cusboonaysii, liis cusub, contract cusub ayaad negotiate garayn kartaa haddeer ood kala saxeexan kartaan. Never ever, weligaa ha degdegin. Alla guur baan rabaa ayaan degdego, alla xidhiidh baan rabaa ayaan degdego. Alla markaad degdegto, qof kasta, all the wrong people iyo xashiishka ayaad moodaysaa inay yihiin dadkii aad doonaysay. Don't be desperate. Never ever be desperate. Mar walba xusuusnow, dheeman iyo luul baa tahay. Dheeman iyo luul ma cid kastaa heli kartaa? No. Dee haysasiin cid walba. Haddiise ay noqoto, ogow, haddaad si yar cid isku siiso, xusuuso inaad dib isu qaadan karto. Xusuuso inaad dib isu qaadan karto. Shalay anaa iskaa siiyey, maantana anaa isqaadan kara. Now you see me, now you don't.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.